Maadaama dugsigu haraygii dhismaha gudaha dugsiga ay daadsan yihiin, sida xarartii, alwaaxdii, safiitadii iyo laamiyeeryaashii iyo masaamiirtii. Shaqada maanta dugsiga laga qabtay, waxaan dugsiga ka saarnay haraygii dhismaha ee waxyeelo u geysan karaa ardayda. Muuqaalka kuu muuqdo, waxaan dugsiga gelinay tiimkii xafiiska Sheekh Shantaay ku xirnaay oo Axmed oo u ahay horjoogaha. Waxaa ka soo baxday barxad qurux badan, waana barxadda nii muuqato. Dugsiga maanta waa la caddeeyey bulukeytiga. Caddayn kadib, markii gudaha iyo banaanka laga caddeeyey, waxaan lagu bilaabay rinjiyeyn. Mar labaad baa waxaa laga rinjiyeeyey gudaha iyo banaanka. Dugsiga waxaan u yeelnay laba dariishadood oo waaweyn, oo qayb walbo qaybna waxaa iskale gabdhaha, qaybna wiilasha. Dugsiga waan kala goynay, safiitaan kor ka gelinay, laba sanduuq ay wiilasha iyo gabdhuhu ay kobaha ku ritaanna waa u diyaarinay. Dugsiga waxaan u yeelnay sharaxaad. Dugsiga waxaan gelinay laba albaab oo bir ah oo model Turkiya. Dugsiga waxaan u yeelnay biyo u gaar ah. Dugsiga waxaan u sameynay musqul u gaar ah. Macalin Shariif Muuse Macow xafiiska Sheekh Shantaay maalinkaan booqanaynay wuxuu fadhiyey geed yuhuud hoostii, muuqaalkaanii muuqdo, asaga iyo 63 arday. Maanta waxaa u diyaarsan dhismaha quruxda badan ee aniga iga dambeeya oo leh musqul u gaara, biyo u gaara. Waxaa maalgeliyey Daahir Maxamuud Maxamed. Shaqadiina way inoo xiran tahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan maanta gebagaba ah oo dhammaad ah dhismihii cusbaa ee dugsiga Macalin Shariif Muuse Macow. Maalinka uu dhismuhu bilowday, maalin khamiis ah, taariikhda halkaas ayaad ka akhrisanaysaa. Maanta oo ah maalin Talaadaa, bishu ay tahay 16, sanadku waa 2025, waxaa soo dhammaaday oo aan gebagabaynay dhismihii uu maalgelinayay ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed, Daahir Geysaweyne. Waxaa dhismaha fuliyey oo qoraxda u taagnaa xafiiska Sheekh Shantaay. Albaabka ayaan furaynaa. Waxaa maanta shaqada aan qaban doonno waa saddex shaqo: bulukeytiga in la caddeeyo, saacada kadibna insha Allahu tacaala la rinjiyeeyo, iyo barxadda ardaydu ay fadhiisanayeen in tiimkii Axmed ee shaqadaa noo qaban jiray in barxadda la hagaajiyo. Maadaama dugsigu haraygii dhismaha gudaha dugsiga ay daadsan yihiin, sida xarartii, alwaaxdii, safiitadii iyo laamiyeeryaashii iyo masaamiirtii. Shaqada ayaan furaynaa. Waxaa ku hormari doona tiimka Axmed si barxadda dugsiga loo hagaajiyo, maadaama ay fadhiisan doonaan ardayda dugsiga loo dhisay. Bismillah. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Waxaan ku dhawaaqayaa dhammaadka maalinkii ugu dambaysay dhismaha cusub ee dugsiga Macalin Shariif Muuse Macow. Waxaa dugsigan maalgeliyey ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed, Daahir Geysa Weyne. Waxaa dhismaha fuliyey xafiiska Sheekh Shantaay oo looga bartay goobaha Qur-aanka Kariimka lagu barto oo dayacan, oo dowlad dhexe oo ka warqabto oo daryeesho oo miisaaniyad u gaara u qoondaysa ayna jirin u istaagay daryeelkooda. Waxaa dugsiyada maalgeliya dadka muxsiniinta ee Allah iyo rasuulkiisa jecel, ee adduunyadooda inay hagaagto, aakhirana ay ka badbaadaan jaxiimo, Allahu rabbulcaalamiina uu jannaatu niciim geeya jecel. Shaqada maanta dugsiga laga qabtay, waxaan dugsiga ka saarnay haraagii dhismaha ee waxyeelo u geysan karaa ardayda. Muuqaalka kuu muuqdo, waxaan dugsiga gelinay tiimkii xafiiska Sheekh Shantaay ku xirnaay oo Axmed oo u ahay horjoogaha. Waxaa ka soo baxday barxad qurux badan, waana barxadda nii muuqato. Dugsiga maanta waa la caddeeyey bulukeytiga. Caddayn kadib, markii gudaha iyo banaanka laga caddeeyey, waxaan lagu bilaabay rinjiyeyn. Mar labaad baa waxaa laga rinjiyeeyey gudaha iyo banaanka. Dugsiga waxaan u yeelnay laba dariishadood oo waaweyn, oo qayb walbo qaybna waxaa iskale gabdhaha, qaybna wiilasha. Dugsiga waan kala goynay, safiitaan kor ka gelinay. Laba sanduuq ay wiilasha iyo gabdhuhu ay kobaha ku ritaanna waa u diyaarinay. Dugsiga waxaan u yeelnay sharaxaad. Dugsiga waxaan gelinay laba albaab oo bir ah oo model Turkiya. Dugsiga waxaan u yeelnay biyo u gaar ah. Dugsiga waxaan u sameynay musqul u gaar ah. Macalin Shariif Muuse Macow xafiiska Sheekh Shantaay maalinkaan booqanaynay wuxuu fadhiyey geed yuhuud hoostii, muuqaalkaanii muuqdo, asaga iyo 63 arday. Maanta waxaa u diyaarsan dhismaha quruxda badan ee aniga iga dambeeya oo leh musqul u gaara, biyo u gaara. Waxaa maalgeliyey Daahir Maxamuud Maxamed. Shaqadiina way inoo xiran tahay.